Askari ka tirsan ciidanka Hirshabelle ayaa qof shacab ah u dilay 10,000 oo shilin Soomaali ah. Askari ka tirsan ciidanka maamulka Hirshabelle oo ka howlgalayay isbaaro sharci darro ah oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qof shacab ah oo darawal ah u dilay lacag dhan 10,000 oo shilin Soomaali ah, sida la sheegay. Falkan oo dhacay saaka waa berigii ayaa yimid kadib markii darawalka oo wata gaari hoomey ah iyo askariga dilka geysanaya uu dhex maray muran ka dhashay bixinta 100,000 oo shilin Soomaali ah, halka darawalku uu sheegay in uu bixinayo 90,000 oo shilin Soomaali ah. Meydka darawalka ayaa muddo saacado ah yaalay kontaroolka degmada Balcad. Sidoo kale darawaliin iyo dad shacab ah oo ka carooday dilka loo geystay darawalka ayaa isku soo bax ka sameeyey goobta uu dilku ka dhacay. Dhinaca kale, maamulka degmada Balcad ayaa soo qabtay eedeysanaha, waxaana la wareegay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo usii gudbisay hay'adda dambi baarista ee CID. Falkan ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in la qaado isbaarooyinka gobolka Shabeellada Dhexe yaala, isagoo faray in tallaabo laga qaado cid kasta oo isku dayda in ay ummadda u dhigato jidgooyo.